Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illahi warasuulih wacalaa aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu u yeelay addoomihiisa wakhtiyo ay nafahooda ku hufaan, axwaashooda iyo arrimahoodana ay ku hagaajiyaan, cudurrada iyo dhaqamada aan wanaagsanayn ee ay lahaayeenna ay iska daweeyaan. Wakhtiyadaasi waxaa ka mid ah shahru Ramadaan almubaarak, bisha Ramadaan ee barakaysan. Ummaddeenna maanta marka la eego iyo shacabkeennan, cudurrada halista ah ee diintooda iyo adduunyadooda labadaba waxyeeleeyey waxaa ka mida, bal kuwa ugu daran lagu tirin karaa, cunitaanka daroogada la yidhaahdo qaadka. Cunitaanka daroogada la yidhaahdo qaadka. Qaadku inuu daroogo yahay haddii wakhtiyada qaarkood uu khilaaf ka taagnaan jiray, maanta wax khilaafoo haba yaraatee ka taagani ma jiro. Munadamatu sixa alcaalamiya, hay-adda caafimaadka adduunka, 1973kii ayay ku dareen liiska daroogada, iyadoo wakhtigaasi weliba maadooyinka ku jira si dhab oo cilmiya aan loo wada ogaan. Maaddada kaatiinka la yidhaahdo oo daroogo khafiifa ah ayaa wakhtigaasi cilmi baadhis lagu ogaaday qaadka inay ku jirto. 1975kii waxaa la ogaaday maaddo kaloo taa ka sii daran inay ku jirto oo kaatinuun la yidhaahdo, oo ta dhibaatada u badan u geysataa dadka cuna ee waalida, faaliga iyo xanuunadan u darane laga qaado keenta. Culamaa'ul islaam qarnigii tobnaad iyo ka hor ayay in badanoo ka midii fatwoodeen xaaraannimadiisa. Waxaa ka mida faqiiha shaaficiga ah ee la dhahdo Ibnu Xajar Alhaytami Almaki, ee kitaabka Minhaajka ku sharaxay kitaabka dhaa Tuxfat Lmuxtaaj, wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Taxdiiru Thiqaat min Alkafati Waalqaat, oo xaaraannimadiisa uu ku caddeeyey markii sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa u daraaseeyey. Culimo fara badan oo reer Yamaneed ah oo iyaguna sidaasoo kale wakhtiyadaa hore fatwooday xaaraannimadiisa ayaa jira. 1402dii markay ahayd taariikhda hijrigu, shirweyne culimeed baa ka dhacay magaalada Madiina, gaar ahaan Aljaamica Alislaamiya, oo lagu daraaseeyey qaadka iyo xukumka uu qaadan karo marka la eego shareecada islaamka. Waxaanay noqotay natiijadii ka soo baxday qaadku inuu ka mid yahay mukhadiraadka, daroogada inuu ka mid yahay, dowladaha islaamka oo dhanna ay waajib ku tahay inay la dagaalamaan, ciqaab lagaga go'i karana ay u dejiyaan dadka cuna, sidaasina uu xaaraan ku yahay mar hadduu daroogo yahay. Xataa haddaanu daroogo ahaan lahayn, xukunkiisu sidaasunbuu ahaan lahaa, waayo waxaa xaaraantii daroogadoo qura maaha. Shay kasta oo dhibaatadiisu ay ka badan tahay dheeftiisa iyo waxtarkiisa xaaraan buu ku yahay fi shariicati alislaamiya. Ilaahay baana subxaana wa tacaala qaacidadaa si fiican ugu tafatiray oo ugu sheegay kitaabkiisa: yasaluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas Wa ismuhumaa akbaru min nafcihimaa. Waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka. Waxaad tidhaahdaa dhibaatooyin bay leeyihiin, dadka qaarkoodna waxtar bay ka helaan, laakiin waxyeeladoodaa ka weyn waxtarkooda. Xukunkoodiina Ilaahay wuxuu ka dhigay xaaraannimo. Inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuh. Khamriga iyo khamaarka iyo asnaamta iyo qoryaha laga faaliyo intuba waa qurun iyo wasakh, shaqo shaydaana oo bani aadamka uu qurxiyo si uu xugu yeeleeyo diintooda iyo dadnimadoodaba. Ka fogaada buuhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khamrigu waa daroogo, qaadkuna waa daroogo. Nooca darooganimo ayuunbay ku kala duwan yihiin. Qaadku waa daroogo dadka kicisa oo qofka gelisa xaalad kacsanaana oo qofka dhiiggiisu uu kaco, waana ta sababta xanuunkan faaligee waddankeenna maanta aadka ugu badan. Markay dhakhaatiirtu ka hadleen faaligga waxaa keena xididada dhiiggu maray maro oo yaryaraaday amaba se qarxay. Inta badan faaligga caalamka ka dhaca waxaa sababa, say dhakhaatiirtu sheegeen, in dadka xididadu ay yaraadaan ama ay awdmaan 80%. Waddankeenna dhakhaatiirta ka howlgashaa waxay tilmaameen 80% faaligga waddankeenna ka dhaca waxaa sababaa inuu yahay xididada dhiigga oo qarxa oo dhiig xawliya oo ka tan badani uu maro. Waxaanay arrintaasi u aaneeyeen inta badan daroogada qaadka ee dadku ay cunayaan. Waalida inuu keeno waa laysku waafaqsan yahay oo waa shaki la'aan. Oo maanta waxaa ka furan magaalada Hargeysa oo qura 100 xarumood in ka badan oo ay ku xidhan yihiin dad waali markaa laga dareemay amaba se waali ay ku caddaatay. Waalidaasina waxaa laysku waafaqay badankeeda waxaa keenay inuu yahay qaadka ay ku jirta maadada waalida keenaysa iyo xaaladaha ka dhasha oo laftoodu waalida keenaya. Waynu ogsoonnahay oo dadka qaadka cunaa mar allaaliyo markay gacanta ku dhigaan farxad baa gasha, markay cunistiisa bilaabaana waxoogay ay wadaan ee kicitaankii dhiiggu uu bilaabmo, taroorog iyo hadal iyo sheeko aada u tiro badan oo laqwi iyo xaaraan u badan ayaa bilaabanta. Marka uu ku sii dhibco ee qofka dhiiggiisa uu aada u sii gaadho, waxaa bilaabantaa aamusnaan iyo calaamadaha waalida, oo qaarkood afkuunbay dhaqdhaqaajiyaan oo marba dhinac u duwaan, qaarna farahooda, qaarna waxay bilaabaan qoryahaasi ay diirteen ee caleentii ay ka cuneen inay jejebiyaan. Astaamo waaliyeed baa markaaba bilaabma. Kadib waxaa ku xigaa waa warwar. Warwarkaasi in badanoo dadka ka mida wuxuu u sababaa inay maskaxdoodu duqayso oo ay waashaan. Waxaa kaloo uu sababaa hurdo la'aan oo laysku waafaqsan yahay, oo iyaduna ka mida waxyaabaha u daran ee waalida keena ee sababa. Waxaa qaadku uu burburiyey ummaddeenna dhaqaalaheeda. Waxyaabaha u daran ee sababa qofku inuu waajibaadkiisa gudan waayo ayuu qaadku ka mid yahay, waana astaamaha daroogada lagu garto. Astaamaha daroogada ayaa aada uga dhex muuqda qaadka, oo ay ka mid tahay alidmaan, la qabsashada. Waxaan cunto ahayn, oon cabbitaan ahayn, oon dawo ahayn, oo haddana qofku aanu ka maarmi karin. Waa astaamaha daroogada ee ugu muuqashada badan, inuu leeyahayna shaki kuma jiro. Meel walba qofku wuu marayaa, wax walbana wuu siisanayaa, hawl kastana wuu u gelayaa.
Waxaa kaloo astaamaha daroogada ka mid ah qofku inuu noqdo qof hawlihiisa iyo arrimihiisa oo dhan dayaca, oo habeenkii oo dhan markuu soo jeedo qofka qaadka cunaa in badan waxaa dhacda shaqadiisii maalmeed inay dayacanto, oo hadduu cid u shaqaynayey shaqadii laga eriyo. Waana ta sababtay maanta in badanoo bulshadeenna ka midii qofka ay shaqo u dirsanayaan inay shardi uga dhigaan inuu qofkaasi noqdo qof aan balwad lahayn, qof aan qaadka aan cunin. Dhaqaalaha lagu bixinaya isaguna aad buu u tiro badan yihi, oo waxaa laga yaabaa qofka dakhligiisii oo dhan ama badankiisii inuu daroogadaasi ku bixiyo, oo naftiisa aanu waxba uga quudhin, reerkiisii iyo carruurtiisiina uu ka qadiyo. Aad baanay taasi maanta u badan tahay. Waad ogtihiin lacagta tirada badan ee malaayiinta ay maalin walba dalkeenna ka baxda, waxaa la siistee lagu beddeshayna ay tahay waalida iyo xanuunada noocyooda kala duwan. Waali oo qura ma aha. Dhakhaatiirtu markii ay ka hadleen waxay sheegeen xanuuno tiro badan oo laga qaado. Gaastariga alsarka ee caloosha nabara ku sameeya, waayo maaddo ay siidho halisa baa ku jirta, oo qaarkood ay yidhaahdeen waxay la mid tahay maaddada hargaha lagu magdiyo, hargaha qurmay maaddada lagu maydho ayay la mid tahay. Waa ta sababaysa qowlala caddaanta iyo dibnaha dildilaacaya iyo nabarro ku samaysma qofka hungurigiisa iyo caloosha inay nabarro kaga samaysmaan, oo gaastariga nooca u daran qofku inuu qaado. Xanuunada laga qaaday dhakhaatiirtu ay sheegeen aad bay u tiro badan yihin, waana in la dhegaysto. Waxaa la yaab la walaalayaal, waxa waxaasoo dhibaataa leh oo maanta shar mooyaane wanaag loo sheega aan lahayn, oo xataa gaaladu iyagoo ogol khamriga in la cabo waddamadooda u ogol, isagaanu oggolayn. Waayo waxaa cilmi baadhis lagu ogaaday, innaguna aynu dareemi karnaaba, khamriga xaaraannimadiisa Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey, nebiguna si cad buu u qeexay. Laakiin dhibaato ahaan marka la eego qofka khamriga cabiye ka qaadka cuna, marka laysu eego dhibaataday u geysanayaan, dhibaatada uu qaadku dadka u geysto ayaa ka badan dhibaatada uu khamrigu dadka u geysto. Kuwa khamriga cabbaa way iska seexdaanoo isagu waa seexiye, waa daroogo seexiye ah. Kii qaadka cunayna waa kaa soo jeedaya, ama teedku u furaa oo cuntaday aada u cunaan. Ka qaadka cunaana ama teedka ayuu ka xidhayaa, kadibna calool istaag buu qaadaya, babaasiir baa ku xigta, nafaqa darro hor kacaysa xanuunada noocyooda kala duwan oo dhan. Kuwa khamriga cabbaa xataa maanta ee gaalada ahi si iyagu ay u arkaan si basar leh inay tahay bay u cabbaan, oo wakhtiyada ay shaqaynayaan ama wakhti shaqo u ah inta badan ma cabbaan, wakhtiyada firaaqaday la egtaan. Sida kuwa Soomaalida ee khamriga cabbee isku qowdhamiya ee sida caanaha geela iyo biyaha u qurquriyana uma cabbaan. In yaroo kooban oo ay isleeyihiin maanka idinka qaadi mayso ayay inta badan cabbaan. Khamrigu ragga hamadooda wuu kordhiyaa, qaadkuna wuu yareeyaa oo wuu dhufaanaa. Maskaxdii qofka ayuu khalkhalinayaa, dheecaamo fara badan oo wakhtigii ay soo bixi lahaayeen aan la gaadhin ee munaasibka ahayd ayuu qofka ka sii daynaya. Hadday biyo tahay, hadday macaadin tahay, hadday faytamiinaad tahay, iyo intii loo baahnaa in ka badan ayuu qofka ka sii daynaya. Waa kuwaa dadka qaadka cunaya badankoodu wada qallalan ee wada gubtay. Waxa dhibaatadiisu ay sidaasi u muuqato oo maanta dadka cuna haddii mikrofon lala dhex qaado mid dafirayo xaqiiqada isdiidsiinaya mooyaane, intooda badane ay qirayaan dhibaatadiisa, waayo dhibaatadiisa way taabteen, wadiga ay galeen oo ay ku gubteen. Miyaanay la yaab lahayn inuu waddankeenna shay caadiya u ka noqdo oo dadkeennu ay u qaybsamaan in cunta Iyo in iibisa iyo in si kale u caawisa, mid marfash u furo lagu qayilo, mid shaaha ka iibiya, mid biyaha u dhigdhiga. Waa arrin aada iyo aada looga yaabo weeye, oo weliba iyadoo caalamkii oo dhammi uu isku waafaqay culamaau lkufaar wa culamaau lmuslimiin inuu daroogo yahay, haddana aynaan daroogo u haysano, dad caadi aan isu haysano, oo kan iibinaya daroogo inuu iibinaya aan isu haysan, dhibkiisa haba qirabee, oo ka cunaya haddii lagu idhaahdo daroogaystaa tahay adigoo sirkhaan baa tahay, wuu xanaaqaya. Waana xaqiiqadii dhabta ahayd ee jirtay weeye, laakiin wuu isdiidsiinayaa oo naftiisa ayuu dhaafinaya. Oo wax aada loola yaabo weeye inaynu shay caadiya aynu aragno waxa noocaasiya, oo xataa qofka cunaya dadka badankoodu aanay u arag inuu yahay qof ay wax ka khaldan yihiin ama qof xunoo noloshii saxda ahayd waddadeeda ka baxay, ay u arkaan inuu yahay qof dadka uun la mida oo wuu qayilaa uun ayuunbaa qunyar la odhanaya qofkaas. Wax weyn inuu xumeeyey ama uu biiyey, dhib inuu naftiisii iyo ummaddiisii u geystay looma arko. Oo dhibaatadiisu way inoo muuqataaye si dhaba aynu u dareenno nafteenna, aynu runta u sheegno, hadday dowlad tahay iyo hadday dadweyne tahay, hadday tahay kuwa ka ganacsanaya iibinaya iyo hadday tahay kuwa cuna, bal naftooda gooni ha ula baxaanoo qof waloo cunaa naftiisa gooni ha ula baxo oo dhibaatooyinkiisa ha tiriyo oo ha ku cibro qaato dhaawaca qaadka ee meel walba yaalla, ee cilaajiyada iyo xarumaha dadka waalwaalan ka buuxa, iyo dadka khadkii nolosha ee saxdaha u ka saaray. Oo maanta waxaa dhici karta waddankeena in laga helo nin dhalay 10 inan ama hooyiya aabbo 10 inan dhalay oo aada iyo aada ugu tabcay oo dadaal badan geliyey oo qaadku uu noloshii ka saaray, oo 10-kaa inan hawl iyo dhibaato, dhakhtargee iyo xidh, iyaga quudi, reerahooda u biiliyo, hoyooyinka qaarkood ay la gaadheen ee usoo dawarsadaan mooyaane waxtar kale waalidkood aanay u lahayn. Waayo ama qaadka maxaabiistiisay ka mid yihiin oo isagay u xidhan yihiin, ama dhaawiciisay ka mid yihiin. Waddadii nolosha saxda ah ayuu dhab ahaan ka saaray. War wax lala yaabo miyaanay ahayn? Dadkeennu sunay og yihiin maalin walba inay cunayaan, isaga laftiisa ayay ku jiraan mawaad saama markii la baadhay shay baadhada la geeyey maadooyin suna, haddana sun kale ayaaba lagu iidaamaayo, dusha lagaga daraa, xididkaa lagaga shubaa si uu hore ugu baxo, curubu u yeesho la cuni karo. Dushaa lagaga buufiyaa si cayayaanka looga celiyo oo caleemihiisu ay u qurux badnaadaan oo kuwa dhalaalaya ay u noqdaan. Dhiidhiitida caalamka beri hore laga mamnuucay ayaa dusha lagaga buufiyaa, markaasay dadkeennuna ay cunaan, markaasay qaar badan beerkooda ku ururtaa oo muddo kadib dabeetana ay u soo dhacaan oo ay u dhintaan. Dadka inaga dhinta ee xanuuna ay dilaan, waxaan isleeyahay waxa u badan inta ay dileen xanuunada qaadka laga qaaday, kuwaasi ayaa u tiro badan. Waad ogtihiin celceliska cumriga Soomaalidu halka uu marayo, inuu ku soo ururay 40 sannadood inuu ku soo ururay. Oo idinkaa arkaya waddanka dhalinyar iyo da'yar baa ka buuxda, dad waaweyne aad bay ugu yar yihiin. Horay dadkii waaweynaa u dhimanayaan ay u gumaadmayaan. War Ilaahay ha laga baqo, caqliga ha laga shaqaysiiyo, oo bal horta guud ahaanba aynu dareenno mid cuniyo mid aan cunin, mid dowladda iyo mid dadweynoo shacibaba, waxaani inuu yahay ciidan shaydaan inugu soo duulay oo diinteennii la dagaalamaya, oo taariku salaadka ugu badani kuwa qaadka cuna weeye. Kuwa qaadka cuna ee tukadana badankoodu salaad saxa oo khushuuc leh oo qalbi soo jeeda leh oo wakhtigeeda loo ilaalinayo oo jamaacada loo dhowrayo badankoodu ma tukadaan. Raggii cuni jiray ee tijaabiyey oo waxa ay sheegeen, sheekhii la odhan jiray Albayxaani oo ahaa sheekh Yamani ah oo berigii hore qaad cun ahaa, Markii dambe qaadka xaqiiqadiisa uu ogaaday, gabaye ayuu ka tiriyey uu ku sheegayo inuu yahay wax bani aadam cuno inaanu ahayn, xoolo mooyaane bani aadam caqligooda ka shaqaysiiyey waxay cunaan inaanu ahayn. Inama alqaatu xashiishun akhdaru laysa yaxtaaju ilayhi albasharu faida maa akalathu ummatun facduruuhum fainamaa hum baqaru. Qaadku waa geedo cagaaran buu yihi, basharku uma baahna, waayo dee cunto maaha, wax la cabbana maaha, oo halkii cuntada qofka u geli maayo, cabbitaanka halkiisina u geli maayo, dawana maaha qofka xanuun ka daweynaysa. Haddaad aragtaan ummad qaadka cuntay, ha la yaabina, isaga cudur daara, bani aadamnimada xaggeedii bay ka fogaadeen oo xaggii baqarka iyo looda ayay u dhowaadeen. Bal aduu qof bani aadam oo geed daaqaya, aan cunto ahayn, aan cabbitaan ahayn, aan dawo ahayn, oo wuxuu yeelo mooyaane haba yaraatee wuxuu u tarayaa aanu jirin, bal aduu maxaad ku macnayn le? Runta inaynu isu sheegna ayaa fiican, oo dareenkaa bahalka dhammaanteen baynu ka qaadan, daayar iyo waayeel, rag iyo dumar, culimo iyo dadka intooda kale. Waxba ha dhegaysanina wadaad isaga laftiisu daroogada cuna, wadaad daraagaystaa waxba ha dhegaysanina. Waa quud u awliye iyo waa geed fiican iyo waxa idinku lugoynaya, daroogadii baa ka hadlinaysa isaga laftiisa oo naftiisa uu ka jari laayahay, markaasuu ummaddiina lugoynaya, weliba magacyo fiican uu ugu bixinayaa oo diin waxa weeyaan uu uga dhigaya. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala weydiisanaynaa cudurkaa xun ummaddeenna inuu ka daweeyo, quluubtoodana inuu ka jeediyo, dhibaatadiisana Ilaahay subxana wa tacaala inuu ina dareensiiyo. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kaiira. Dad fara badan baa qaadka cuna, dhibaatadiisana dareensan, naceb oo la huudmay, haddana qaarkood ay aaminsan yihiin inaanay iskaba dayn karin oo la-aantii aanay noolaanba karin, oo daroogadu ay beenta noocaas iyo qalbigooda iyo maskaxdooda ay u sheegtay. Qaar kalena inay iska daayaan waaba doonayaanoo waa jecel yihiin, laakiin waddadii ay arrintaasi u mari lahaayeen ayaanu caddaan. Waxaan soo jeedinayaa biidni illaahi subxana wa tacaala asbaabaan isleeyahay waxay ku caawin kartaa qof kasta oo qaadka cuna inuu qaadka iska daayo. Sababta koowaad waxay tahay an yatawakala cala Allah. Awooddaada iyo xeeladaada waxa xun ee dareensan tahay kagama tegi kartid. Allah subxaana wa tacaala tala saaro. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay baa kugu fillaan doona oo cudurkaa xun kaa kaafii doona. Arrinka labaad wuxuu yahay Ilaahay kaalmo weydiiso. Waxaad tidhaa Ilaahay geedkaa xun inaan iska daayo, Ilaahu igu kaalmay oo igu caawi, oo arrinta awooddeeda iyo go-aankeeda ii yeel. Waayo Nebi Maxamed wuxuu uhi ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, wixii ku anfacaya ku dadaal, Ilaahayna subxaana wa tacaala kaalmayso. Arrinka saddexaad wuxuu yahay ducada qofku inuu ku dadaalo, sujuudda uu ku ducaysto, waqtiyada ducada la aqbalana uu la eegto, oo Ilaahay uu ka baryo qadhaadhkiisa iyo qarhmuunkiisa iyo qiiqa la socdaba. Qaadcunka sigaar cabbisna way la socotaa, oo kuwa qaadka cuna badankoodu sigaarka way cabbaan, kuwa kale ee aan cabbinna ee laakiin qaadka cunana saaxiibadood baa sigaarka cabsiiya. Waayo meel yaroo xidhan buu fadhiyaa, saaxiibadii kula qayilaya, oo sigaarkiibay midig iyo bidixba kala fadhiyaanay burburinayaan, sanka iyo afkaba uu ka qaadanaya. Haddana waxaa laga yaabaa inuu ku faano anuu qaadkuma yaro taataabtaaye sigaarkama cabo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu baryo waxaa qadhaadhkiisa iyo qarhmuunkiisa iyo dhibkiisa Ilaahay inuu tusiyo oo qalbigiisa Ilaahay uu ka jeediyo, qofku inuu Ilaahay ka baryo weeye. Arrinka afraad wuxuu yahay alcaziima. Arrin waliba go-aan buu u baahan yahay, oo qofku wuxuu odhanayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo iyo waxa uu daynayaaba Go'aan bay ku dhisan yihin. Markaa qofku markuu dhibaatooyinkiisa o dhan arkee naftiisa si dhaba ugu sheego, usoo bandhigo, waa inuu go'aan gaadho. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. In badan oo ragga ka mida iyo dadka cuna dhibkiisii waa dareensan yihin, laakiin go'aankii ayaa ka maqan. Waana inay iska daayaanna waa sahlan tahay, waa iska dayn karaan. Maalmuun bay u baahan tahay kooban inay sabraan. Oo in badan waxaanu ku aragnay xajka iyo Maka boqolaal nin oo waddankeenna ka tegey oo xajka tegey oo qaadka cuni jiray oo halkaa qaadkii ka waayay hadday xataa cuni lahaayeen. Qaarkoodna cibaadadaas iyo qalbigooda qoyo awgii ay isaga daayeen, oo qof qura oo dhibaata ay gaadhay aanu ku jirin. Waxa weeyaan dubaab baa ay cunaya, waxbaa dabada iga gelaya, waxaan halwasadaasi waalida noocaasa isagaa sameeyee, xataa hadday dhacdo waa maalmo kooban weeye. Sabir ayuunbay u baahan tahay, iyo qofku inuu arrintii uu go'aansaday inuu ka midho dhaliyo, hore uu ugu socdo, waxa weeyaan uu u sabro. Sababta shanaad waxay tahay qofku waa inuu bedelo saaxiibada. Oo haddaad tidhaa qaadkii baan iska daynayaa, kuwii aad wada cuni jirteenna weli sidii aad ugu xidhiidhsan tahay, meelihii aad ku cuni jirtayna weli aad tegayso, way adkaanaysaa inaad nafta ka jirta. Waad garanaysaan ninkii ay balwadiisu ahayd inuu dadka laayo ee 100-ka qof dilay, ummadii hore ka mid ahaa ee nabigeennu calayhi salaatu wasalaam inooga warramay. Ninkii caalimka ahaa ee rajo geliyey yidhi haddaad toobad keenta ilah waa kaa toobad aqbalaya, tal uu siiyey towbadiisu ay ku taaba gasho. Wuxuu yihi dhulkani waa dhul xun, dhulku sidiisa uma xuma, laakiin dee waa dhul qofku macsiyada inuu ku sameeyo uu la naftiisu ay la qabsatay oo u bartay, dadkii ku caawin jirayna laga yaabo inay ka buuxaan. Markaa iskaga tag buu ihi, meel heblaayo tag, dad wanaagsan baa jooga oo Ilaahay caabuda, Ilaahay subxana wa tacaala la caabud. Dad badan oo iska daayay inay dib ugu noqdaan waxaa sababa saaxiibada aan wanaagsanayn. Dad buu shaydaanku rartay oo qaadka aad xumaantiisa arkaysaan ducaatun ilayhi ah, kuwa dadka ugu yeedho ugu baaqa. Nin baa wuxuu igu uhi qaadkii baan iska daayey, oo nin dabadaha ka yimi buu ahaa, halkana ka shaqaysta. Halkaa waxaa xanuuntay qoorta. Markuu xaggii ku noqday buu isbaadhay. Dabeetana wuxuu dhakhtarkii ku yidhi, war waxaanaad ku foorarta uun wakti fara badan ee qoorta wax ku yeelay waa maxay? Markaasaan gartay ui inuu qaadkii waan iska daayey. Kuwii qaadka iibin jiray ilay lacag badan baan soo gelin jiray oo macaamiil baan u ahaaye, ayaa waxay ii keeneen buu ihi isagoo bilaasha, waa si uu ugu noqdo kadibna uu iyaga uga iibsado marka dambe. Nin kalena wuxuu ii sheegay nin qaadka iska daayey oo ay qaraabo yihiin, oo nin dhan oo soconaya oo dadka farta lagu fiiqo ka midii u yimi oo uu ku yidhi, war ninkii hebel qaadka ku soo celi. Shaydaan baa soo dirsaday oo balaayadaa dadka inuu ugu yeedho u qurxiyo u diray, waayo shaqadan ka maarmahayn buuri. Dabeetana waan weydiiye, waxaan ku idhi markuu qaadka cuni jiray ee iminka shaqadiisa bal ka warran. Wasaawista uu shaydaanku dadka qaadka cuno quluubtooda geliya bay ka mid tahay inaanay la'aantii shaqayn karin oo shaqada uu waxu taro. Wuxuu yidhi markuu qaadka cuni jiray 11-ka ayuu soo kici jiray, gelinka hore waa waktiga la shaqaystaba, iyadoo arladiiba lagu kala tegey ayuu soo toosi jiray, ila habeen o dhan buu soo jeedaay. Iminkana salaada subax maruu ka soo baxo, salaada subax uu masaajidka kusoo tukado, goobtii shaqada ayuu taagan yahay. Waa waswaas uu shaydaanku quluubtooda ku furay, daroogadinina ay u sheegayso. Markaa saaxiibada bedel. Nebigu wuxuu yidhi almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Qofku wuxuu la diiniya dhaqan noqdaa saaxiibkii. War ciddaad la saaxiibayso ka fiirso. Dadka balwadaha le haddaad la saaxiibto waxay u badan tahay adiguna inaad barato, marka dambe ay ku baraan si aad u og joogto. Oo man jaalasa jaanasa, qofku cidduu la fadhiistuu la jinsi noqdaa. Soomaalidu waa kuwa dhaa caanadii caano iyo nabad waxaan ahaynba waa la kala qaadaa. Waa man jaalasa jaanasadaa weeye oo af Soomaali ah. Arrinka lixaad wuxuu yahay qofku waa inuu wakhtigii qaadka uu cuni jiray uu buuxiyo, oo uu ku buuxiyo shaqo.
Oo uu ku buuxiyo cibaado, oo uu ku buuxiyo waxbarasho. Haddii meeshiisi weli ay u bannaan tahay, dushuu ka eeganayaa inuu kugu riixo ayaanu ku dadaalaya. Sababta toddobaad waxay tahay dadka ummaddu ay eegato ee la odhan karo dadka tusaale u yihiin oo manaasib bay taagan yihiin, dadku ay kor u eegayaan oo manaasib sare ay u arkaan. Ummadda waa inay tusaale ugu noqdaan iska daynta qaadka, weliba arrinta noocaasiya ay baahiyaan dadka madaxda ah. Ummad ay madaxdeedii qayilayso, yaryarkeedu maxay yeeli doonaan iyo kuwa soo koraya, kuwaa eeganaya hormoodkooda iyo tusaalahooda u arka. Ay ka mid yihiin madax dhaqameedku, salaadiin iyo cuqaal. Waxyaabaa la yaab kale bay ka mid tahay. Meelaha qaarkood oo Soomaalidu ay degto qof madax dhaqameeda oo qayilaa ma jiro, waayo qofka qayila waxaan hagaagsanayn baa ayaa loo yaqaanaa. Waxaa ka dhacday magaaladeenna in niman madax dhaqameed oo gobol kale ka yimi ay yimaadeen si arrin ay u socdeen ay ugala kulmaan madax dhaqameed waddankan jooga iyo magaaladan. Dabeetana qoladeenni ay u soo galeen iyagoo bahalkii kilinkilooyinka ku wada sito wada laalaadsanaya, oo ay cabbaar markay aamusnaayeen bay yidhaahdeen, war odayaashii aanu sugaynay maye, waayo may filanahayn dadkii madax dhaqameedka ummadda u ahaa inay yihiin kuwaa daroogada wada laalaadsanaya, may filanahayn. Dhakhaatiirtaa ka mid a waxaa la yaab leh in badan dhakhaatiirta ka mid inay qayilaan, iyagoo iyagu ummaddii cudurka ka daweynaya ayay naftoodiina cudurkii ku miisayaan oo ay ku cabaynayaan. Ummadda tusaale u yihiin. Waxaa ka mid a wadaadada, wadaadkii diin loo tuhmaayey markuu qayilo, islaa diinta isaga wax ka celinaysa, ummadda inteedii kalena maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay walaalayaalaan ku gebagabaynaya, war bahalkaa aynu ku ixtisaabno oo la dagaalankiisa Ilaahaynu ajar kaga doonno. Sidii la rabay loolama dagaalamo. Culima sidii la rabay ugama hadlaan, dhakhtarna sidii la rabay ugama hadlo, madaxina sidii la rabay ugama hadlaan, madax siyaasadeed iyo madax dhaqameedba. Xataa dadkii iska daayay ee dhibaatadiisa si toosa u dareemay ee noloshoodu ay isbeddeshay kama hadlayaan, way iska aamusan yihin. In badan baan anigu arkay nin muddo dheer qayilaayo oo iska daayay baan ku uhi, ba noloshaadii hore tan ka warran. Dee maxaan ka warramaa buuhi, noloshii hore gebigeedaba waan siiroo gareeyey buuhi. Waxaan ka soo qaaday nolol aan jirin inay tahay, maalintii qaadkaan iska daayo baan cumrigayga kow ka idhi buuhi. Waa siduu isagu yidhi. Habeen baanu qaada kaga hadlay masaajid masaajidada ka mid a. Muddo kadib baan masaajidkii ku tukaday. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa ii yimi, waxay dhaheen habeenkii baanu go'aan gaadhno oo qaadkaanu iska dayn, ka warrama noloshiinnii baan idhi. Dee dad baanu noqonnay bay yidhaahdeen. Lacagta horta jeebkayga kama faaruqdo, ila isagaa jeebka waxa weeyaan leefayey oo xaalufinaye, reeraha iyaga iyo carruurtayadiina goor horaan u hooyeynaa, waanaan isfahanay. Isfahan darrada u daran ayuu keenaa oo qofka wuxuu kicinaya cawaadiftiisa oo dhan, miduu murugo ku furo iyo miduu farxad waaliya ku furo, oo qasabadda farxadda waalida waxa weeyaan uu furo, iyo miduu uu ku furo waxa weeyaan dareen la'aan, iyo miduu ku furo wax kastaba inay ka xanaajiyaan, sanqar yar aanu adkaysanahayn, oo xaaskiisii markiiba gacanta la tigsanaya iyo carruurtiisii oo sida bahalaha dugaagga ah ula dhaqmaaya xaaskiisa iyo ubadkiisa. Marka waxay yidhahdeen waa naga masaajidkiina fadhino, qur-aankana waanu dhiganaa, maalintiina waan soo shaqaysanaa. War dadka qaadka iska daaya oo ka hadla oo noloshii hore iyo noloshan dambe farqiga u dhexeeya dadka u sheega. Ummadeenna oo dhami waxaan leeyahay halis baynu ku jirnaa. Haddaynu sidan kusii soconno, sidan uu xaalku sii ahaado, wallahi halis baynu ku jirnaa. Diinteenna halis ku jirta, oo jiritaankeenna ku jirta, oo caafimaadkeenna, oo dadnimadeenna halis ku jirta, oo xornimadeenna ayaa halis ku jirta. Marka dhammaanteenba arrinkaasi innagoo Ilaahay kaga ajar dalbayna bahalka aynu dagaal la gallo. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahima wacala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wacala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu.